Maroodijeex iyo waxa weeye Gabiley iyo. Marka anigu Awdal State hadda waxa weeye siyaasadeedu ama siyaasiyiinta reer Awdal dee Muqdishoay joogaan oo heer federaal bay joogaan. Marka saameyn hadday units isku wada tashadaan reer Awdal badooda, waxa weeye hadday doontaan marya calas ba ha geeyaane, hubna way geen karaan. Waxa weeye iyagoo isdifaacayana badda way ku wareegi karaan.
Hada su-aal baan kaa weydiinaya, waxaa tiri
Gadabuursi aad tashadaan qof ka adkaan karo ma jirto.
Soomaali Galbeed waxaa tiri
Laakiin sida laiskugu keeni lahaa baa dhibaatada leh.
Ummad walba
Aadi waxaad tiri hadalkaaga waxaad ku xustay, waxaad tiri Etoobiyaha kaadidooda ayna qaadaysa waa dad aad u tiro badan, aad iyo aad. Waxaad tiri taasaa malaha sababi karta inay nimanka kani dulligan iyo liidnaantan aashaqaan inay shucubaha kale waxa weeye Etoobiya.
Maya ugaas, dulliba ma jiraba deegaanka hadda. Ciidan iyo system waa leeyihiin walaal.
Wala dhegeyso, dulligu Dulligu jiraa ilaynu been isku sheegnaa.
Dulli ma jiro. Oo xaguu ka jiraa? Ma Soomaali calcaburinaya xidhayaa?
Anigu maba qababa waay nin Soomaaliyeed waay buu Etoobiya uga mid noqonayaa dee. Etoobiya ilayn waa shucuub kale Soomaa Etoobiya.
Maya, shuruuc caalamiya jirta sida banaanba.
Soomaali Galbeed ma Etoobiyaan ba mise waa dad Soomaaliyeed oo muslina?
Waa dad Soomaaliyeed.
Maxaa annaga halkaa dadka maxaa dhigaalkaa? Waa inaad jawaab heli kartaa adiga laftigaaga.
Adigu nin Samaroon aad tahay, Soomaali Galbeed aad ka tirsan tahay, soo ma ogid xitaa?
Absolutely haa.
Ha.
Waxaan isweydiinaynaa haddaba waxa kan ummadda Soomaali Galbeed waxaan hoos dhigay dadkani maxay yihiin?
Maxaa keenaya marka? Waxa la keenaya waxa weeye waxaa la iska weydiin. Waa shuruuc caalamiya hoos dhigtay, quwado ka waaweyn oo adduunka ah oo waxa weeye isticmaarka Afrikadan baan baa lagu qaybsatay kun iyo sagaal boqol iyo konton iyo afartii, waad og tahay.
Dhinaca kale haddaad Falastiin oo aad og tahay oo waxa weeye dabcan oodan ah oo laga aqlabadiyey qolyihii kale ee walaalaha ahaayeen Carbeed oo meel oo ah gashay oo waxa weeye Israa'iil oo wadamada adduunka maanta ugu quwadda badan leh, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykankuba ay bushgaraynayaan. Fursadda nimankaasi maanta aanay haysan ee ismaamulka Soomaali Galbeed ay haystaan ee tilmaami karta muxuu noqonayaa?
Soomaali Galbeed anigu waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya ka mid tahay oo noqon doonto insha Allah waqti dhowna, haddii Ilaahay cimriga dadka usii raajiyo. Waxaan aaminsanahay inaysan Etoobiya kasii noqon karin. Etoobiya lafteediiba iyadu
Haddaba qolyahan Soomaaliyeed waa qabiilaad qabiil baynu haddaba gali doonaa. Yaa sababay markaa in gumaysigan qayb ay ku raaxaysato, ay nooca ahaato, ay hoosta mari weydo, inay hub samaysato, inay system adag samaysato, inay wadamada kale islaamka hadday Turkiga noqoto, hadday meelo kale ku xidhmi karto, Soomaalida laftigooda waxa weye u sheegi karto, hoosta ay mari karto, hubka la soo degi karaan, go'aan ay qaadan karaan waxa weye wixii hadda ka dambeeya in dadka Soomaalida ee degan ismaamulka Soomaali Galbeed ay noqon karaan dal madax bannaan ama Soomaaliya inteeda kale kusoo laaban karaa. Waxaa diidan waayo?
Cid diidanba ma jirto, Soomaali diidanba ma jirto.
Haye.
Qof kastoo Soomaaliya maanta haddii la yidhaahdo Soomaali Galbeed ma la aaminsanaan lahaa inay Soomaaliya kusoo biirto? Aad bu waxa weeye haddii qofku xanuunsanayo ma sheego.
Soomaalida kale maaha, dadka meesha jooga ee arrintan ay hor taalla ayay tahay inay galaan oo ay qaataan jaamaca. Waan ognahay ummadda Soomaaliyeed waa wax way jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed inay dib iskugu soo noqoto NFD oo waxa weeye Kenya ah oo waxa weeye Kililka Shanaad oo Soomaali Galbeed ah. Dadkan meesha degan ma qayb baa jecel gumaysiga inay dulliga ahaato?
Mid ma ka dhihi karaa ogaasow arrintaas?
Soo dhow.
Waa
Ha, Jaamac, waan kaa yara dhex galo walaalo. Mid baa ka dheeyahay meeshaas Soomaali Galbeed. Horta Soomaali Galbeed dadka shacabka haddaa la hadashid waa dad aad Soomaalinimada ugu weyn tahay, waa dad weligoodba isku arkin inay Itoobiyaan yihiin badankooda. Aniga dad waa kula dhex jiran kule Itoobiyaan ahay, balaayo balaayo, laakiin kuwaas usually systemka u shaqeeyaan.
Luqadda Soomaaliga ah baa dadka Suugaandhaan inta badan Ethiopia waxay ka yimaadaan Soomaali Galbeed adeer.
Laakiin inta ha laakiin waxa Ya.
Dadka Soomaalida balaaqiyiinta ee luuqadda Soomaaliga saxda ku hadla waxay ka yimaadaan Soomaali Galbeed inta u badan.
Ha, Soomaali Galbeed geesiyaala meeshaas naga jira, laakiin dhibaatada waxa waaye meeshaan Cagjar iyo Cagjar keliya ma aha.
ka jirta ogaasay halkaa yar waa ka dhacay.
Horta dowlad deegaanka, yes, Absamaa haysada, waa run, ogaadeen ha u bataan, laakiin federaalka haddaa fiirisid Ethiopia kulli waa Dir waxa haysada, waa Gurgure, waa maxaa la yidhahda, Akisho, ninka Akisho wada waxa waaye wasiirka maaliyaddu haysadaa, kii Ciise Abi Axmed buubu ku xigaa, Aadan Faarax la yidhaahdo, oo Abi Axmed bukuu meesha ka baxo isagaaba madaxweyne ah. Allahu mustacaan, anagaba Samaron wasiirka caafimaadka aan ka nahay Ethiopia oo dhan. Federaalka haddaad fiirisid, yacni dadka Abi Axmed hareeraha ka saaran kulli waa Dir horta dowlad deegaanka, laakiin maamulada hoose, yes, Absamaa haysada. Taas waa inaa horta la fahmaa, waa la kala qaybsada meeshaan. Haddana arintan Oromada waxyaalaha keentay waa waxa waaye waxaa la rabaa dowlad kininka inaa loo kala jaro Dir iyo Daarood. Anagaana la rabaa Soomaalida waana la dhex gala.
Yaa u kala jaraya? Yaa u kala jaraya?
Maadaama ay Dirta ha maadaama ay dirta badanka ay wax ka ay yacni ay Ha.
May Nasteexo, halkaas wax kaa weydiinayaa. Nasteexo, yaa yaa u kala jaraya
Ha, ku soco.
Waxa u kala waxa u kala Jaraya, waxa u kala jaraya Dirta ogol inaa la kala jaro iyo Oromada.
Dir iyo Daarood yaa u kala jaraya?
Okay, mid baa jirta horta. Oromada iyaga waxay ku heshiiyeen inay Amxaaro, waxay ka baqayaan Amxaaro iyo Tigrey iyo Eritrea oo isu soo isbahaysato oo iyaga maamusho. Iyagana waxay ku dhaaradeen mar dambe inuunan Amxaari ilaan qoladan Oromada waa badan yihiin baa la yidhaahdaa, laakiin waa tabar yar yihiin. Meelay ku dagaalameen iyo Oromo wax ku gumaysatay ma jirto, ma fahanti? Iyagaa 500 oo sano Amxaare iyo Tigray gumaysanaysa, iyagoo 60 milyan ah. Waa dad dulleysan oo waxaa ku iri oo fara so yacni ha Ha yacni laakiin
Waxaa jooga meesha haddaad ogaataan xaaladda ismaamulka Soomaali Galbeed. Waa addoon, waa la gumaystaa, waa la gumaystaa.
Halkaasaan asteexa wax yar kaa dhaya walaale, halkaasaan kaa dhaya. Eeg, horta
Ha may aan ku yara dhamaystiro, aan ku yara dhamaystiro, waa ka baxayaaye. Amxaaradana iyo Tigraygana iyagana waxay ku dhaarteen inuu Oromo aynan u talin karin. Waaba yasaanba qoladan, waa yasaan. Siduu aniga Oromo igu talin karaa bayba jiraan. Okay, so laakiin Oromada waxay rabaan Soomaalida inay la heshiiyaan, deegaankooda hoos hoos u qaataan, badda ay helaan. Hadda for ninkan Ismaaciil Cumar Geele dekadii Tujuuruu rabay inuu u saxiixo Abi Axmed. Abi Axmed waa diiday. Muxuu u diiday? Wuxuu u diiday dekedaa Tigrayga xigtaa, dadkiisa kama faa'iidaysan karaan, laakiin dekada toos Oromiya u galayso.
Waxaan Soomaali Galbeed siyaasiyiin male miyaa? Waxaan rag siyaasiyiin
Ya
Maya,
mustaqbalka ka dhow iyo ka fogba ka hadla male miyaa?
Dir iyo Oromo wadataa bay tiri gabadha.
Yaa yaa sheegaysaa siyaasiyiinte siyaasiyiinte Soomaalida?
Waxaan ismaamulka Soomaali Galbeed anigu waxaan ogahay in la dhaco, xoolahooda la qaato, Gondar la geeyo, baayac mushtarkooda la gurto.
Okay, waa hadadan way dhacdaa, way dhacdaa, laakiin waxay wax
Ugaaso lama dhaco, lama dhaco ugaaso, ugaaso lama dhaco.
Waa la dhacaa.
Howlahaas waa ka hadli karnaa, laakiin haddadan tan taagan Ha ha tan hadda taaganaa rabaa inaan ku hadlo.
Laba dhan baa la dhacaa, ma reer kuliya jaamacow waxa Soomaalida
Mayga wax naga siiya ilmaha.
Ha, insha Allah.
Waayahay Jabiro, waa lagu siinayaa, wax yar baan ka dhahayaa, wax yar baan ka dhahayaa intaa waa mahadsantihiin.
Ha tan hadda taagan aan yaro dhamaystirto. Oromada waxay rabaan, ha, Oromada waxay rabaan soo barkaa, maadaama iyaga tana waxay ka baqaan isbahaysiga Amxaarada iyo Tigray, so waxay rabaan Soomaalida inay la heshiiyaan.
Soo
Soomaalidana qolada Dirta la yiraahdo aan anaga ka tirsannahay goboladeena oo dhan waxay rabaan horta toos heshiis. Already ba Isaaq heshiis waa leeyihiin oo waaba u saxiixeenba badeeni iyo howlaha iyo Isaaq waaba Hawd iyo reserve iyo balaayan in liisoo celinaya baa lagu yiri. Beenbeen baaba loo sheegay qoladan, ma fahanti? Anagana heshiisa hoosey la rabaa inay la garaan. Gurgurahana waa raacsan yihiin, Akishada waa raacsan yihiin, Allahu mustacaan. Qoladan kale Karanle la yiraahdo waa raacsan yihiin. Jaarsaha already ba iyagaba Oromay noqdeen. Okay, so hadda Absamihii iyagana hadda waa tashanayaan, ma fahamti? Oo iyaga hadda hadalada aniga sidaan ka hayo, warka sidaan u hayo, yacni laba koox bay u kala baxeen. Qolo yacni rabto owana lafta inay soo badbaadiso, ay soo ay keento again, ay dagaal galaan oo ay maanta arkayeen inay Abi Axmed uunan tabar badan haynin, oo rabaan inay leeyihiin, "War niman yahow, aan iska afjarno Soomaalida, aan midayno oo aan afjarno," iyo qolo leh, "No, anaga dhulkeena Absamo aan difaacano, xuduudeena aan xiranno, Allahuma mustacaan, dhulkeena waa lagu filan yahay, Oromadana waan la macaamilaynaa, baddana waan geynaynaa Oromada, laakiin dhulkeena ha noo dhaafaan, Dirtana ha qaataan. Maxaa naga galay anaga? Ma keligeen baan Oromada la dagaalamaynaa oon u dhimanaynaa? Qoladaanba Dirta wayba ogol yihiinba." So hadda nooca waxyaalahaasa hadda ka socda kilinka. Maantana waa ogtihiin 40% aa la yidhi Jigjiga waxaa la rabaa ama Xaaro iyo Oromo inaa la keeno. So yacni arrin halis baan ku dhex jirnaa. Dirta iyo Daaroodka iyaanan is ogolayn, isma ogola, islama socdaan.
Okay.
Waaba kala jeedaan.
Ma eegaysaa waxaan qabaa, eega, dhegeyso.
Khilaafaad baa halkaa ka jira aad leedahay, khilaafaad baa halkaa ka jira.
Waxaan dir iyo Daarood loo kala qaaday.
Wax yar baan dhahaya marka.
Ilma adeero, ilma adeero,
Khilaafaad weyn baa ka jira.
Wax yar baan ka dhahaya waayo Jabro waa ku siinaya, anaa kusoo gabaynaya.
Ma ummadda Soomaali Galbeed ii kaadi walaal.
Jaabir, Jaabir, anaa ku siinaya walaal, anaa ku siinaya.
Okay.
Dhegeyso walaal, waxa wanaagsan iminka Eritrea kale tusaalaan soo qaadanaynaa.
Anaa ku siinaya.
Oleftam Soomaalida degan Soomaali Galbeed waa dad dhintay, ay tahayna in loo duceeyo, waayo iyagaa dulligan aashaqay. Muhiim maaha in reera loo kala qaado, laakiin waa dad aan wax fahansanayn. Tiih baa ku dhacay. Waa dad aan aqoon xataa in hoosta la maro, in awood la samaysan karo. Qoladan degan Eritrea kale iyo Soomaali Galbeed yaa badan iyo kula tahay say u kala badan yihiin? Ma waxaad aaminsan tahay inay Eritrea ka badan tahay?
Waa maya, waa Soomaalida badan baa wan malanaya anigu, ama waa 50-50.
Aad iyo aad. Marka waa dabac ku yimid dadka Soomaaliyeed oo iyagaan fahansanayn, iyagaa gurnimadan iyo liidnaantan ah jecel. Saasay tahay kililka shanaad ilaha ugu muhiimsan Axmaara ka shaqaysa, believe or not. Soo dhow Jaabirow.
Okay, halkaasaan wax kaa dhahe Samatarow, horta mid baa jirta Soomaali Galbeed waayo Kingiyo waa kusinanaa.
Ugaas, noo qaybi hadalka 3 daqiiqo.
Soomaali Galbeed horta marka la leeyahay dhaqan iyo aftahannimo iyo leader marka la dhaho, Soomaalida horta meesha tagto waa meesha ka soo baxdo. Soomaaliyana 30kii sano qayb ka mida wixii hogaaminayey Soomaali Galbeed bay kasoo baxeen, oo Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhashay Soomaali Galbeed buu ku dhashay, Sayidku Soomaali Galbeed buu ku dhashay.
Abwaanintii oo dhan Soomaali Galbeed bay ku wada dhasheen. Horta dadka dhaqankooda iyo dhadhantigooda horta markay ka soo baxaan waa Soomaali Galbeed ama dadka liidarka ama wax hogaamiya. Cabdullaahi Yuusuf Soomaali Galbeed buu ku dhashay. Marka midda keliya jirta horta waxa weeye, Soomaaliya horta lagama xoog badna, cid ka xoog badnana ma jirto. Ururka yaroo ONLF aad aragtay ee gobonimo doonka ahaa ayaa waxa weeye TPLF oo dhan ka qaylaysiiyey. Saa waa Abiy Axmed oo hadda wigniso oo waxba aan la joogin oo iska yaryahay, itaalkiisu iska yaryahay. Soomaaliyana markay awoodda lahayd dee waa tii ard sababa qabsanaysa.
Shilaabo dalkay ka mid tahay Shilaabada ugu dhashay way maamulka Soomaali Galbeed Shilaabo.
Capacity markaa. Shilaabo maamulka Soomaali Galbeed gobolka Doolay ka tirsan tahay, waa Doolo. Qoraxay bay u dhowdahay, Doolay u dhowdahay, ha, waa Doolo, gobolka Doolo Shilaabo ka tirsan tahay. Okay, halkaasi halgamayaal badan baa ka soo baxay halkaa. Gobolka Doolo lagu sheegay dadkii Soomaaliya kala badh hogaaminaya baa ka soo baxay inta ku dhasheen. Marka dadku horta dadkaa weeye, dhaqanka Soomaalidana way yaqaanaan oo waxa weeye Soomaalida dhaqankeeda lagu sheegay iyagaa ku dambeeya. Soomaali Galbeedna dee waa la wada degaa. Daaroodku ha u badnaadaato, majority ha ka ahaado, laakiin waa meel la wada degan yahay, Soomaali wada degan tahay. Inta badan dadku dee Daarood ha ku sheegaan, laakiin Soomaalina dee waa la joogtaa dabcan. Midda keliya marka anigu aan wato waxa weeye,